Aynu kusoo qaadan doono magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaa maalintii shalay ahayd lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen dad fara badan oo kasoo jeeda Soomaalida Etoobiya, kuwaasi oo ka garab taagnaa dhalinyaro la sheegay inay kasoo jeedaan gobolka Jarar, islamarkaana maxaabiis ku xirnaa dhulka Soomaalida Etoobiya xabsiyo ku yiila kasii deeyey. Arrintan ayaa waxay sheegeen inay qayb ka tahay isbedelada ka soconaya Etoobiya. Waxaana dhinaca kale dadkii halkaasi isugu yimid la hadlay qaar ka mid a maxaabiis hore ugu xirnaa jiray xabsiyada dhulka Soomaalida Etoobiya, kuwaasi oo ka waramay xaaladii xabsiyadaasi ay kusoo arkeen. Waxaana dhinaca kale dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Cabdi iyo weliba Suldaan Fawsi Cali Cabdi, Imaam Cali Shucaac iyo sidoo kale Cabdulaahi Qaasim. Waxayna dhammaantood ka sheekeeyeen marxaladaha ka jira dhulka Soomaalida Etoobiya, waxayna ugu baaqeen bulshada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si midnimo iyo wadajir ay uga gudbaan dhammaan caqabadaha haysta. Waxaa dhinaca kale eedeyn ballaaran ay usoo jeedeen madaxweynaha maamulka Soomaalida Etoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, iyagoo ugu baaqay inuu xilka isaga tago, maadaama sida ay sheegeen Etoobiya iminka ay ka jirto, waa sidii hadalka ay u dhigeen, isbeddel guud oo dhinaca maamulka, loona baahan yahay in arrintaasi ay saameyn ku yeelo ama ay saameyso dhulka Soomaalida Etoobiya, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin isbeddel dhinaca maamulka. Mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlana waxaa erayadoodii ka mid ahaa.
Soo dhaweyneynaa shirkeennan meeshan aan hadda joogno. Marar badan baynu ku kulannay oo waxyaalo badan aan kaga hadalnay oo kale, marar aroosyaynu kaga hadalnay, duruufo badan baan kusoo marray, marar baynu tacsi u fadhiisanay runtii inagoo sidan ka dhafoor xun oo ka walbahaar badan, haddana duruuftii weli waa sideedii. Duruuftan maanta u joogno insha Allahu tacaala shirkan waxa weeye isbedelo badan baa jira guud ahaan adduunka o dhan baan isbedela. Gobolkeena runtii oo aan ognahay aan kasoo wada jeedno oo duruufo badan oo muddo dheer soo socday oo taariikho dheer oo isdaba joogaa lahaa oo soo maray, yaa maalintii u dambeysay oo maanta xaaladda aynu ku sugannahay inaynu iska wargelino oo isaga faahfaahisno baan halkan u nimid insha Allah. Waxaan ognahay inuu gobolkii dhibaato badan iyo tacadiyo badan kasoo jireen in badan oo inteenan oo dhan laga yaabo inay duruuf inaga keentay, oo odayaasha waaweyn halkaa fadhiya hadda duruuf ay ka keentay, oo dhalinyaradii waxbaratay ama ku noolaan lahayd iyo gabdhihii wiilalba ay halkan joogaan iyagoo qaxoontiya oo silicsan. Intaasoo dhan oo aynu markhaati ka nahay oo aynu kulligeen xogaal u nahay, waxaan jeclahay inaan ujeedadii maantaan shirka halkan u nimid inaan sii faahfaahino. Shirkeenu laba qodob buu halkan asalkiisu aan maanta isugu nimid. Qodobka koowaad, waxaa jira kacdoon guud oo waddanka ka jira qurbaha iyo gudihiiba. Marxalado badan hadduu soo maray, maanta intii u dambeysay waxay ahayd 48-da saaca u dambeysay dhalinyaro gobolka Jareed u dhalatay oo joogta Dhagax Buur iyo Jigjiga waxay sameeyeen tallaabooyin fiican, dhibaato badanna way soo gaadheen. Dhalinyaradaas iyagaa isxilqaamay iyagoo halkaa jooga oo dhiiraday. Annagoo halkan joogno oo nabada inaan ka cabsano oo aan taageeri weyna waxaan u arnay in nasiib darro tahay. Waxaan go-aansanay inaan garab siino oo dhalinyarada aan taageero oo waxa weeye naf iyo maalba isla garab taagno si ay ugu dhiiradaan inay kasii gadoodaan xaqdarrada iyo dhibaatada lagu hayo. Sidoo kale waxaan go-aansanay kuwa weli xaqdarrada usii xidhan ee weli waxa weeyaan godadka ku jira ee weli waxa weeyaan la haysto ee waxay ku xidhan yihiin runtii ayna jirin, iyagana inaan ka xunnahay dhibaatadaas haysata iyo cadowgaa xun ee waxa weeyaan gacanta ku haya dadkaas oo aada moodo inay qafaalan yihiin runtii, sabab ay ku qafaalan yihiin ayna jirin, iyadoo guud ahaan waddankii isbedelo, Etoobiya ay isbedeshay oo maxaabiis badan lasii daayey, kuwii dhalinyarada ehelka ahaa oo wax dhibaata ay geysteen iyo wax dembi ayna jirin, kuwii iyagoo ehelka u ahaa ee la joojay ee maamulka sheeganayay inay weli sii ciqaabayaan oo weli ay lahaystayaal usii yihiin, runtii aad bay nasiib darro u tahay. Inaan markaa ka xunnahay inaan muujino oo aan isgarab taagno oo xaqdarrada iyo cadaalad darrada lagula kacay aan aada u diidanahay. Sidoo kale dhibaatooyin badan oo soo dhacay waxaa ii muuqdaa oon halkan ka arkaya hoostayda sawirkii Engineer Faysal Maxamed Cumar Faysal Cagjar oo runtii xanuun badan lahaa dhibaatadiisu iyo geeridiisii, isagoo dad badan oo ka horreeyey oo deegaankaas guud ahaan u dhashayna ay jireen, gabdhihii wiilalba, kuwa ka dambeeyey oo waxa weeyaan ay gabadhii Taysiir u dambeysayna ay iyaguna jireen. Dhibaatadiina weli ay sii socoto iyo xadgudubkii iyo xaqdarradii dadka lagu hayay. Inaan kuwaas u tacsiyeyno, horeyna waa lagu tacsiyey, haddana runtii tacsi way dhaaftay, laakiin inaan dee muujino oo aan sheegno godobtaadi waxaa la yidhi waxay tiraa maxaad iga raagtay, laakiin maxaad iiloga ku tirahdaaye maxaad iiga raagtay kuma tiraahdo. Marka weli Waan xusuusannahay dhibaatadii loo geystay dadkaas, gabadhii wiilba, xaqdarradii lagula kacayna meel bay noogu qoran tahay. Maalin aan maanta hayna insha Allahu tacaala xisaabteedu way iman doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ku yar oo 12 jir inuu yahay baan u maleynayaa, waa Oromo, Jijiguu joogay, meherad buu hor fadhiyey. Waxaa lagu yidhi, war ma iskuul baan ku geynaaye, iskuul iska tag. Iskuul ma doonaya buu yidhi. Maxaa dhacay baa lagu yidhi. Ilaa Oromo wax noqotay iskuul ma tegaya buu yidhi. Wallahi waa 12 jir waa ilmahaas. Yani ilmahaas isagoo 12 jire maskaxdu xambaarsan yahay, waa maskaxda sababtay maanta inay systemkii ama dowladdii Etoobiya 27-kaa sana ay haysteen TPLF Tigray haysteen inay maanta kursiga ku tagaan. Waa maskaxda gelisay ilmaha yar iyo ka weyn iyo ka yar inay ku fikiraan inay maanta wax noqdaan oo istaagaan. Innagana gumaysigu inta loo geystay waxaa laga yaabaa inay naga dhib badan yihiin iyagu oo ay naga dhibaato yareen oo inagu aan ka dhibaato yarrahay, laakiin waxaad moodaa adkaysigii iyo sabarkii iyo wixii loo baahnaa baa loonaga fiican yahay. Laynagama aqoon badna, laynagama xoolo badna, laynagama dandaba fiicna, laakiin waxaad moodaa in nooga fiican yahay sabarkii. Marka waxaan dhihi lahaa runtii wujuuhda iyo dadka hadda meesha fadhiyaayay waa dadkii mustaqbalka ummadda noqon lahaa. Waxay la quman oon talo ku bixiya haddii Ilah yidhahdo iyo inaan gumaysiga oga dhamaynin. Maanta Etoobiya way isbedeshay, Itoobiyada shalay maanta ma aha, adduunkuna wuu isbedelayaa. Mujtamac kasta oo wax noqonaya ama waxa noqday maanta waxaa u sabab noqda dhalinyartiisa. Dadka wax u bartay waa layna xidhayaa, waa layna dilayaa. Falastiin TV aan ka daawanaa waa from 1948 ilaa maanta 70 sana u buuxsantay. Gabadha waa la dilaa, wiilkana waa la dili, ilmaha yarna waa la dilayaa, meydkooday qaataan, dhagax halkiiba ka sii wadaan. Halkii u taagnaana kamuusa cararna isagu. Falastiin maanta halkii ay taagneed shalay, gurigaagaa la dumin, gabadhaadaa la dili, hooyadaabaa la dili, ciidun waxaa dhaa qofkuu sii fadhiyaa un. Waata keenta marka ilaa maanta in laga guulaysan waayo. Marka waxaan dhihi lahaa waadna mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay jiilkii waxa ummaddan u noqon lahaa ee hormoodka noqon lahaa wuu ka maqan yahay waddankii, ama reer Jareer ha ahaado, ama reer Qoraxi ha ahaado, ama reer Faafan ha ahaado, ama reer Liibaan ha ahaado, ama reer Shinil ha ahaado. Waana loogu talagalay, waa policy gumaysigu uu sameeyey. Qof kasta oo wax garanaya in waddanka inaan ka cararo, in la diliyo, in la xidho, wax u dhexeeya jirin. Marka waxaan dhihi lahaa insha Allahu tacaala idinkoo aada u mahadsan inaan baraarugno oo aan ogaanay meeshii iyo dhulkii aan ka nimid.
Yaad iga daba qaadaysaa. Nacaska nacabka dabagelaya dayriyay dayriya dayriya, iga daba dhah. Nacaska nacabka dabagelaya dayriyay, doqonka shilinka doorka mooday daldalay.
Oo nooga dhibaato badan dadka duudsiyey amba sida xun u hadlay, sida Faysal oo kale, kuwii dadka ugu xigay baa duudsiyey waxaan ku hadlayay. Jeelka waxaan hubaa inta aan ku jiray anugu 5 sanana waxaan ku xidhnaa Galbeed, 5 sanana waxaan ku xidhnaa Jeel Ogaadeen. Shantii sane aan ku xidhnaa Galbeed aan ku xidhnaa xabsi unbuu ahaa. Xorriyadda qofka maa ka maqan, laakiin sida kale oo dhan waa caadi, ehelkiisa uu imanaya, wax kasta uu baahan yahay jeelka dhexdiisa uu ka helayaa. Shantii sane aan ku xidhnaa Jeel Ogaadeen keligay baa maqsin ku jiray, qol saddex maqsin aan ku jiray. Dharkii oo dhan waa layga qaaday inta aan gashanaa, wax gubashii oo dhan waa layga bixiyey. Cuntada aroortii xabad furan la siin jiray shaah madow, habeenkiina in yaroo makarona cad baa laysiin jiray. Ilaahay gargaarkiisu maan ku noolaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Habeenkii hurdada waa la ii diidi jiray. Aniga waxaa iga badnaa oo iga darnaa 700 oo gaajo u dhimataan garanayaa, gaajo keliya loo dilay. Reerahoodii baa joogay, dowladdu wax mayna u waayin in dadkaa gaajo loo dilo unbaa la damcay, gaajaana loo dilay. Wax la wada ogyahay, adduunkooda ogyahay weeye. Kumaan kun gabdhood oo iyagoo uguba yimid oo ku dhalmadaayay baa jira, ku gaboobay meesha ku jiray. Carruur fara badan oo ku dhalatay jeelkaa jirta oo qaangaar ku dhawaaday ayaa jira. Marka dhibaatada waddanka ka dhacday wax laga sheekeyn karo ma aha. Haddaan intaa uga baxo dhalinyarada, dadka waxaa sidiisaba jira wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Dhalinyaro reer Jarareed waa mahadsantihiin, yacni inaad kulantaan, annagana aada nagu casuntaan kulankiina maanta. Laakiin annagu ka odayaal ahaan waxaanu u istaagnay waxaa weeye wax reer reer la yidhaahdo waxba laguma heli karo. Keliya waxa keliya aynu wax ku heli karnaa waa waxa Soomaali weyn ay leedahay weeye. Dhibaatada inagu dhacday waxaa qayb ka ah qayb qaybsiga laynoo qaybinaya, reer reer laynoo qaybinayay. Waxaa weeye reer Dhagax Buur ama reer Jareed waa inay is abaabulaan, waa sax. Reer Qabridahar waa inay is abaabulaan, reer Faafan waa inay is abaabulaan, reer Shabel waa inay is abaabulaan. Laakiin abaabulkaasi waa inuu noqdo ku Kulligiin idin midayn kara inuu noqdo weeye, saan Ilaahay ka rajaynayno. Middaas waa qodob. Qodobka xiga, shalay waa lasoo wada cararay. Intan Nairobi keliya joogtaa, magaalo walba oo Yurub iyo Maraykan iyo waa un sidan oo kale weeye. Dhalinyaro meel walba way joogtaa, intii wax baratay waddanka way ka soo baxday. Maanta waxaa la joogaa xilligii waddanka loogu carari lahaa baa la joogaa. Waxaan aada uga xunnahay yacni dhibaatada inagu dhacday, dhibaato adduunka dhacday maaha. Falastiin maanta wiilka yarka ee Falastiin ee wax la yeelo adduunka o dhan baa laga daawanayaa. Kumaan kun baa inaga la duudsiyey oo la dilay, ha la dilo oo hala duudsiye, haddana kuwii ugu xugum dadka ugu xigay ayaa ku hadlayay waxaan loo baahnayn ku hadlayay, oo Faysal oo kale ku lahaa isagaa gaadhiga iska tuuray, isagaa isdilay, maskaxiyan buusan caafimaad qabin, wax noocaas dadkii dadka ugu xigay baa ku hadlayay.